Waxaan dadweynaha u caddaynaynaa in aanay jirin haba yaraatee cid lagala baxay xubnaha jidhka aadamaha ama kiis la xidhiidha arrintaas oo dhacay. Waxaan warbaahinta qaar xalay ka arkayay sawirro ay baahiyeen oo sheegaya in la qabtay tallaagada ay ku jiraan xubnaha jidhka aadamuhu, taasoo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana saxaafadda u soo jeedinaya inaan wararka noocaasa shalay qaar baa ay soo weydiiyey, markiiba way ku mahadsan yihiin, waanu sheegay inaanay arrintaa waxba ka jirin. Afhayeenkaa u jawaaba u sheegay waxaan raad lahayn maaha in la faafiyo. Waxaanu sheegayaa cidda faafisa war aan jirin oo beena inay qodob sharciyo xeerkaa jebisay oo ha dhowto dee lagu qaadi doono. Ha ogaado, waxay qofku warku sheegayo waa inu iska hubiya, waa inuu sharciga ilaaliyaa. Wuxuu sheegayaana waa inay raad lahaadaa, la raaco dee cidda mas'uuliyaddaa saarantay wax weydiiya. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaadhay 23 dhacdo oo arrintaa la xidhiidha, iyadoo 12 kiis aan shirkayga jaraa'ida hore aan ku sheegay afar ka mid ah ayaa waxay yeesheen raadraac. Afartaa laba waxaa u xidhan shan qof, labana baadhistooda gacanta lagu haya. Boliisku markii ay baadhis qoto dheer ku sameeyeen arrintan, afarta dhacda ee raadka leh mid wuxuu noqday iskuday kufsi, midna waxay ahayd gabadh marka hore yar oo si khiyaamaa lagu kaxeeyey, waxaana u xidhan afar qof, halka labada kiisee kalena laba hablood oo laga soo kaxaystay magaalada Burco baadhistoodii gacanta lagu hayo. Waxaa afartaa kiisee raad kale laba ka mid ah u xidhan shan qof, labada kalena baadhistoodii ayaa noo socota. Sidoo kale 19-ka kiise kale dhammaan waxay noqdeen been abuur, iyagana waxaa ilaa iyo hadda u xidhan afar qof oo ka mida dadkii been abuurkaa sameeyey. Intii baadhistu socotay waxaanu ogaanay arrimahan. Waxaa meesha ku jirta tahriib xeeladaysan oo boliisku uu isdul taagay, dadkii fulinayey mid ka midana ay gacanta ku hayaan ciidanka boliisku. Tahriib xeeladaysan oo dadka lagu kaxaysanayo, lagu kaxaynayo waa la sirxay iyo hablo ka cararaya rag la siinayey ama la siiyeyba. Halkaan idiin bayaamiyo, baadhista waxaan isdul taagnay qaar ka mida kiisaskaa. Baadhista ka hor dhici maayo, mana aha producerkuna ma ogola inaan magacya la sheego, laakiin waxaan isdul taagnay hablo amaba nin la siiyey ka cararaya amaba mid la siinaayo. Halkaa waa fahanteen baan filaya.